Waxa weye runtii dunida de waa wax jira oo dowladuhu waxay wada galaan heshiisyo, waxay wada galaan iskaashi, waxaana ku dhisan caalamkan aynu ku noolnahay. Qolo waliba waxbay Ilaahay khayraadka uu Ilaahay dadka makhluuqaadkiisa siiya, qolo walba waxbuu ku manaystay. Innaga waxaan Ilaahay nagu manaystay onu haysanaa waxyaaba waxaa ka mid ah baddaa dheer ee Badda Cas, oo runtii meel istraatiiji ah oo caalamka muhim u ah in Ilaahay na dejiyey haddaynu nahay reer Somaliland. Waxyaabo kaloo inaga maqan oo deriskeenu leeyahayna way jiraan. Waxaa ka mid ah dee dhaqaalaha ka masalan Imaaraadka oo kale waa dowladaha.
Weli waxaan ku dhex jirnaa arrinta DP World. Dowladda Jabuuti waxay cayrisay shirkadda DP World. Dadka qaar waxay leeyihiin sidii uu hadlay mas-uuliyiintii wasiirkii dekedaha ugu horeeyay dalka Jabuuti oo leh DP World waxay maalgelinaysa qaar ka mid ah dekedaha tartanka nagula jira. Deetan dadka qaar, mudan wasiir, waxay leeyihiin Jabuuti Somaliland bay ka carootay inay maalgeliso dekeda Berbera, ayay ka carootay maalgelinta DP World. Bal arrinta adigu maxaad odhan lahayd?
Dalka aan kuu sheegayay anigoo hubaysan oo ciidamo wato oo aan warqadasidan aan gelayay, nimanka hubkayga ka baqan waaye ee odhan waaye war ninkan waxau nala soo galay waa maxay, dekedeena inay ka baqdaan wax suurtagala maaha.
Dowladda Etoobiya waxaa ka jirta khalkhal siyaasadeed oo ra-iisul wasaare baa iscasilay. Ilaa iyo hadda rag badan way sharaxan yihiin, ra-iisul wasaare lama dooran. Safiirkii Somaliland ee dalka Etoobiya waad soo noqotay, xiriir dhowna dalka waad la leedahay, waanad u duldhalooshaa. Bal xagaas leedahay siyaasadii iyo ra-iisul wasaare cusbaa way ku dambeeyeen dalka Etoobiya?
Waxay ku guuleysteen inay qowmiyadaha iyo ummadaha kala muxuu ahay faraha badan leh kala afka inay isku hayaan ayay ku guuleysteen, weliba si horumar leh oo aada iyo aada u qiimo badan inay isugu hayaan. Hase yeeshee dee waxay soo noqo tira Carab iyo labistaan ba isku dhow, way isqaninaan, mararka qaarkood dhibaatooyin dalalka way ka dhacaan. Nimankan waxay leeyihiin nidaam aada iyo aada u dhisan, axsaab bay leeyihiin, axsaabtaas haddana waxay leeyihiin xisbi guud oo ay isugu yimaadaan oo EPRDF la yidhaahdo. Waa afar meeloodoo min 40na weeye.
Maanadeeda iyo xukuumaddeedu waxay diideen oo shirkadda DP World ay ku lahahdeen dhulka Soomaalida ka baxa, oo ay sheegeen inay maamulka dhulka Soomaalidu ama dalka laysku odhan jiray Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Dowladda Soomaaliya waxaynu ogsoonnahay in khilaafka Carabta markii
Dhex baa waxba kama jirin. Markiiba waxay u bageen dhinac oo dee raggii dee meesha u iibiyey bay dee runtii ayay daba socon. Taana kuma khaldanaa ayaana noqon karaa mar haddii dee raggii u iibiyey raggii kale ay isqabteen, dee kii meesha u iibiyey buu raacayaa ninka madaxweynaha ka ama ra'iisul wasaare ka Xamar. Marka waxa weeyaan maantana wasiirkoodii khaarijigu markaynu isafdhaafnay wuxuu joogaa Qatar, sidii Qatar ay hub ugu soo rari lahayd muxuu ahay Soomaaliya ayaa iminka loo joogaa, wafdi uu joogaa muxuu ahay taliya wasiirka gaashaandhigu uu hogaaminaya taliyihii ciidanka, I mean taliyaha ciidanka Soomaaliya. Meel kalena looma socdee, waxaa loo socdaa Somaliland.
Saaxiibka Muuse Biixi Cabdi xisbigii berigii madaxweyne Silaanyo hore ugu wareejiyey, marna ma istiri saaxiibka Allah wax ka tahay xisbigii ugu wareejiyey?
Bal horta dee imika wuu ku cusub yahay madaxweynenimada, bal markuu dee meesha yara fadhiisto waxoogaa markaasaan dib baan, laakiin imika weli dee arrintii waa yar kulushaado, markaa imika wuu ka boodayaabaa laga yaabaa, laakiin markuu dee meesha ku nasto ee uu muxuu ahay muddo meesha jooga waan wada.